Fariisto ilmihii iyo kaalmaya Soomaaliya fariisto jidadka maa fariisatooda baaquli la fariisto.
Hooyo ilmeheeda inay ka baahani rabto oo tuugsato waa caadi, laakiin hooyo ilmeheeda oo baah iyo dhirigba ku ogeyn kabaran qofka ibniaadanka. Hooyada markay ilmeheeda dayacdo 24-ta sac ee joogto, 24-ta sac gudaheeda maxaa ogtahay ilmaha wuxuu ku dhacoy? Mala kufsanooya, mala farxumeynoya, wax maa ku dhacoy, ma baahan yihiin, mala kuurooya, mala dilooya, cunto maa lagu dhibooya, mala baahinoya, ma ooman yihiin, ma wasakh miya, dabada ma laga dhaqay, xaarka ma laga dhaqay, kaada ma laga dhaqay? Maxaa ka ogtahay qofka oo ilmihiisa dayacayo? Maxaa ka ogtahay 24 hours cunugaaga wuxuu oo being through? Muxuu ka ogtahay waxa uu ku dhaafayo 24-taas sac? Maxaa ka ogtahay adiga aad joogtid, aad marna TikTok video aad soo sameynaysid, marna live dhex fadhisid, marna aad qataqatar iska dhigaysid oo qof yar camal aad iska dhigaysid? Marka fariintan waxaa jeclaan lahaa inay kusoo gaarto Queen Ritash. Fadlan ii share gareeya inay gaarto Queen Ritash. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan. Waqtigaan videogan duubayo, codkan duubayo, waxay ili tahay subax. Idinkan waqti walba idinta wanaagsan. Fadlan channelka hadaa ku cusubtay subscribe saar, like saar, sharena asxaabta la wadaag. Saa wada ognahay, beryahan haddana waxaa qarxay dagaal. Saa caadiisna Soomaalida marba meel ka qarxaa dagaalkooda, naagahooda, nimankoodaba. Hadda waxaa dagaal ka dhex qarxay Queen Ritaasha iyo Farxiyo Half Turk. Marka muuqaalkan waxaa soo qasbay inaan soo sameeyo hadal ee dhehday. Hadalka hadda kasoo hormariyay videoga haddaa aragteen, saa u aragteen, waxay leedahay ilmahaaga oo tuugsanaysay camal. Runtii aada ii taabatay. Hooyo maskiin ah oo ilmaheeda u tuugsanaysay ceeb may leedahay? Iyada at least ilmaheeda way u tuugsatay. Ilmaheeda markay ka baahnaayeen Farxiye Turk, Half Turk, way u tuugsanaysay sayna ilmaheeda uga baahanin. Ilmaheeda wax u siiso. Hooyana ilmaheeda inaysan baahanin ama ka dhibtoonin ama ka dhar la-aanin ama ka guri la-aanin, wax walba ay qaadato ee u sameysaa. Ma fahanteen? Marka maxaa keenay qof ibni aadan ah, hooyo ee ilmaheeda u tuugsatay, sababta loo caynayo maxay tahay? Ma mudna caay. Queen Ritash intaan inay ka fiicantaa u maleynaya, laakiinse horta runta waxay tahay Soomaalida wax sharfi uma yaalo. Yani aqlabiyan, yani qeyb tirada ugu badan Soomaalida sharaf iyo damiir iyo diin kuliba ma lahan. Waxaasna waxaa soo banaan dhigaya ujeednaa social media. Soomaalida waxay yihiin banaanka keenay. Qof walba waa la arka wuxuu yahay, dadka dhan waa la arka waxay yihiin. Wax walba isku caynayaan. Sadaqa ee mar qof siiyeen xitaa waa isku caynayo. Markii lis dagaal waa lasoo qaada, anigoo saan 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 kuu yeelaa laleeyahay. Ama qofka dhib mar aa haysta, daruuf aa lagu caynaya, daruuf ayaa lagu soo qaadaa laleeyahay, adigoo markaas saas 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 ahayd. Horta dhibaatooyinka qofka markay ku dhacaya, asiga maa isku rida wayd? Qof asiga dhibaato isku rida maa jiro? Waa maya. Qofka ibniaadanka dhibaatada xag Ale ugu imaataa, hana qata baahi, daruuf, wax walbo, caafimaad, dhinac walba aad. Soomaalidina hataa waxaa arka wax walba isku caynaysiin, xitaa ilma la'aan isku caynaysiin. Waa taas waxay cadeynaysaa inaad tihiin dadka damiirka adduunka ugu liita, ugu dhintay, dadka damiirkooda dhintay adduunka inaad tihiin. Waana sababta ugu dugantihiin adduunka, waana sababta 40 sano kusii socotiin dagaalka iyo buuqa ku dhex jirtiin iyo isdilka iyo isqarxiska. Taas dhan waxaa keenana ceebkaa isku qabtiin, gudihiina iska dhex jiro. Qof walba qofka kale wuu neceb yahay, qof walba qofka kale ma rabo inuu heer gaaro. Qof walba si kastoo aad qofkaas kale ha soo tuugsada ama ha soo shaqaysta, waxaa soo ku helay muu ogashiin qofka kale. Qof kugu soo dhawaa ama saaxiib ku dhahaya ama iskale walaal ku dhahaya, kaasaa kugu cadow weyn. Marka waxaa leeyahay waxaan ka kulaaday Half Turki, Farxiya Half Turki. Ilaa Farxiya Turkida ma aqaano, walaatan Queen Ritash la dhahayna ma aqaano, meelahaasaan ka arkaa. Laakiinse waxa damiirka dhaqaajinaya ee sameysay saas darteed bas ugu soo hadlay. Labada wax iga gala malaha, walaa qabiilkooda ma aqaano, wax iga galana ma lahan. Laakiinse inay ku caysa ma ahayn, waa ka kulaaday. Hadday baahnaayeen ilmaheeda u tuugsatay, hooyanimay sameysay. Ma fahanteen? Queen Ritash maa lagu dhahaa wax daran yahay naagtanito. Hadday ilmaheeda u tuugsatay ceeb ma ahan. Xitaa ilmaheeda inaysan ka baahanin darteeda hadday jirkeeda u gada lahayd xitaa oo xaraam ah, ceeb ma ahan. Ma fahantay? Liano waxa ay sameyneysaa ka weyn, waxa ay sababtaas u sameyneysaa ka weyn. Kibir uma sameyn, qooq uma sameynin. Waxay u sameyneysay aa la fiirinaa ilmaheeda inay ka baahida kaga bixisay, ku dherjiso. Marka adigaa soo harta, Queen Ritasha, whatever your name is. Iyada gabadhan waxay sheegtay muuqaal aan shalay soo deeyaa jirto, waxay ku sheegaysaa jirto afar cunug inay dhashay, afarteeda cunug inay u dhabar adkaatay ee u shaqe u tuugsatay ee dhiba kaga saartay, Soomaalida u kacday. Adiga waxaa lagu sheegay shan cunug inay qabtato, shantana tuurtay, iska dhigtid qof waxba dhalin, aa qarisay.
Iska dhigdhigtid qof yar qof yara meelaa soo istaagtid oo wiiq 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 ka dhehdid. Marka labadiin yaa sharaf badan? Aniga marka tan su-aasha iga eh waxay tahay, ana muuqaalkan usoo sameeyey ugu weyn waxay tahay, labadiin markaas kuu fiiri, yaa sharaf badan? Qoftaani ilmaheeda way usoo tugsatay, dhibkeena kaga soo saartay. Okay, adiga ilmahaaga shanta waa tuurtay, waana inkartaa sida la sheegay. Marka labadiin yaa sharaf badan? Hasku hadlin. Adiga waxaa maqlaya dhehaysa ilmahayga haddaa muuqaal aan ujeeda live email, ilmahayga amaan isii haddaa inaa amaan ku yeela haddaa rabtid, inaa ku amaan ku sii haddaa rabtid, ilmahayga ii dhaaf, ii nabadgeli camal waxsaas aa dhihi.
Ani laakiin ilmahayga kaleexo. Haddaa rabtid ani inaa ku nabadgeli, ilmahayga nabadgeli, Mrs Bahdilanay.
Marka ilmaha lagu nabadgeliyo ma xumee, adiga sharafta aad leedahay ma ii sheegi kartaa horta? Ayada ilmaheedaa gaartay, ilmaheedaa si toos u gaartay, tir waa usoo tuugsatay, saana usoo samaysay, kana usoo samaysay, ee weliba si wanaagsan ee u samaysay, u tuugsatay inay ilmaheeda ka baahanay. Adiga oo tuurtay, adiga maxaa lagu dhahaa? Yani Queen Ratasha, adiga maxaa lagu dhahaa? Labadiina haddaan fiiriye, labadiina mani aqaan wax agtii ka tihiin ma laha, laakiinse labadiina haddii la fiiriyo, Farxiyo Turk, half Turka aa ka sharaf badan, aa ka fiican, sababtoo waxa iida samaysa waa ku taageera. Hooyo ilmeheeda inay ka baahani rabto oo tuugsata waa caadi, laakiin hooyo ilmeheeda oo baa iyo dhirigba ku ogeyn kabaran qofka ibniaadanka? Hooyada markay ilmeheeda dayacdo 24-ta sac ee joogto, 24-ta sac gudaheeda maxaa ogtay ilmaha wuxuu ku dhacoy? Mala kufsanooya, mala farxumeynoya, wax maa ku dhacoy, ma baahan yihiin, mala kuurooya, mala dilooya, cunto maa lagu dhiboya, mala baahinoya, ma ooman yihiin, ma wasakh miya, dabada ma laga dhaqay, xaarka ma laga dhaqay, kaada ma laga dhaqay? Maxaa ka ogtahay qofka ilmihiisa dayacayo? Maxaa ka ogtahay 24 hours cunugaaga wuxuu oo being through? Muxuu ka ogtahay waxa uu ku dhaafayo 24-taas sac? Maxaa ka ogtahay adiga aad joogtid, marna TikTok video aa soo sameynaysa, marna live dhex fadhisid, marna aad qataqatar iska dhigaysid oo qof yar camal aa iska dhigaysid? Marka fariintan waxaa jeclaan lahaa inay kusoo gaarto Queen Ratasha. Fadlan ii share share gareeya inay gaarto Queen Ratasha or whatever naagtan magaceeda la dhahayo. Xitaa qabiilaa gaarsiisay. Waxaan ku maqlaya dhegeysid, weligiina gadaalaa joogi jirteen, haddana Daarood iyo Habiy waxaasaa laga dhigay cayaarta. Weligiina gadaashiyaa joogi jirteen, anaan ii talin jiray camal. Codkaas alaas dhegeysid, inta waa soo saaraa video muuqaalkaas. Adhegeysid, yaa gadaal jir, yaa hore jir? Soomaali kulligiina gadaalaa jirtiin, kulligiin saa wada dhantiin, qabiilada Soomaaliya dhan gees ilaa gees gadaalaa jirtiin. Adduunka waa ka dambeysiin, nolosha waa ka dambeysiin, horumarka waa ka dambeysiin, dadnimada, ibniaadanimada, diinta waa ka dambeysiin, kulligiin waa dambeysiin. Marka yaa gadaal jir, yaa hore jiro? Kulligiin wax sharafaa leedihin malaha. Runta manii sheegaa mise been? Kulligiin wax sharafaa leedihiin malaha, kulligiin waa dambeysiin, kulligiin gadaalaa tihiin. Qofna qofna yuu dhihin anaa qabiil hebel anaa ka horeeya, qabiil hebel aa iga dambeeya dhihin. Waxaa taasna waxaa waaye waxaa 40-ka sano aa sii marosiin oo dagaalka iyo buuqa iyo rafaadka iyo isqarxiska ku jirtiin, weligiina ka bixeynin, waana hubaa taas. Taasna waxaa idin keenay kibirkan aa muujinaysiin: anaa kaa sareeya, anaa kaa horeeya. Qof qabiil oo dhahay anaa qabiilkan wuu liitaa, qabiilka kale anaa qabiilkii ka sareeya dhahayo, taas aa keenaysa wax inaa ka dambeysin adduunka dhan, aan weligiina heer gaar. Heer iska dhaaf, dad ibni aadanka horta heere u ordooyin iyo technology iyo ilbaxnimo iyo heer magaalnimo iyo inaa lasii hor loo socdo oo cirka lasii aado. Idinkana nabadi nabadi aheedaa keeni la idihiin. Ya nabadi nabadi aheyd aa laba qof oo isku af isku diin ah heshiin laadihiin calishaan qabiil, ha calishaan qabiil ah heshiin laadihiin. Marka maxaa tihiin Soomaalida horta? Runta haddaan sheegtay, waxa ka tihiin malaha, waxa adduunkana ka tihiin malaha, waayo waxaa tihiin banaankeeba taala, khaasatan social media, khaasatan TikTokna. Waxaa tihiin dhan banaanka oo insoo keen. Qof qofka hore male, kulligiin waa dambeysiin, weligiinana hor ma soo istaagaysiin. Taasaa idin sheegay Queen Ratasha. Qofkaa dambeeya, qof qabiilka qabiil kale ka dambeeya malaha. Gabadhan qabiil walba ee tahay, I don't care, wax iga gala malaha. Adigan qabiil walba tahay, wax iga gala malahan. Labadiinaba qabiiladiina way dambeeyaan, that's it, because Soomaalinimada bes ma fahanteen? Marka waxaan ku leeyahay kibirka iska dhaaf. Beri waa dhimanay, caraa lagu kor saaraa, dhulkaasaa lagu gelina cariiriga ah. Qoftaana faraa ka qaadaa dhiilaya. Iyadana koley way soo caytami, adiga waa soo caytami, iyada soo caytami, waa caynaysiin caadi. Yani waan waxna liga barto, waa sharaf ma leediin koleybo. Laakiinse wax keliya ku dhihi kara waxay tahay, waa gardaran tahay gabadhaas. Wax kale ku cay, saanaatay kanaatay, iyada nafsadeeda cay, ilmaheeda taabanin. Laakiin okay, ilmaheeda wax walbay ka horeeyaan, priority waay. Ilmaheeda wax walbay ka horeeyaan, ma taaban kartid. Qabiilkeedana ma taaban kartid, you don't care. Ilan kulligiina jiinaatiin, waa simantiin. Habii Daarood kama horey, Daarood Habii kama horey, kulligiina Waa wada dambeysiin. Okay, intaas rabin ani dhaho. Fadlan subscribe saar channelka, like saar, share asxaabta la wadaag adigoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.